Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, wafdi uu hogaaminayo oo maanta garay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa halkaas kulan kula yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland, ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan magaalada Garowe. Kulanka ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa amniga qaranka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurka federaalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo James Swan ayaa kulanka kadib warbaahinta si wadajira ula hadlay, waxaana kulanka uu muddo ka badan 2 saacadood socday aada diiradda loogu saaray midmadooga u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, si gaar ah Puntland iyo dowladda federaalka, iyo walaaca Puntland ay ka qabto arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan uu u sheegay halka ay xaaladdu ka adag tahay, loona baahan yahay in sida ay tahay ay Qaramada Midoobay u wajahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 9 waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la maraya. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelanay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kasta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay kulankii uu la qaatay James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qorshe lagu maareeyo ay u sameyn doonto sanad kasta abaaraha iyo daadadka ku dhufta dalka. Cali Xasan ayaa warkan inoo hayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay inay qorshe u sameynayaan arrimaha biyo la-aanta iyo fatahaadaha ay sameeyaan webiyada ee inta badan khasaaraha ay kasoo gaaraan shacabka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in golaha wasiirada ay ku heshiiyeen in qorshe cad loo sameeyo biyo la-aanta iyo fatahaadaha, kaas oo lagu shaqeyn doono sanadaha soo socda si dalka halka uu hadda marayo meel ka horumarsan loo gaarsiiyo. Waxa uu tilmaamay in nolosha shacabka ay dhib noqonayso haddii marna ay ka cabanayaan biyo la-aanta, marna ay ka cabanayaan fatahaada dalka kusoo laabatay.
Marna daad kama shaqayn karno, marna abaar kama shaqayn karno. Meesha u dhaxaysa kuma jiri karno, ogtahay. Marka maalinna haddii roobkiina na dhibaayo, abaartiina na dhibayso, yacnii macnaheedu waxay tahay noloshaa dhib nagu noqonaysa. Dadkiinaan isu yimid oo aan aad ugu faraxsanahay dad badan oo aqoon leh, khubaro kala duwan inay tahay. Waxaan runtii soo jeedinayaa arrinkan hadda ma aha inaad dowlad goboleed ka timid ama aad xafiiska wasaaraha ka timid ama wasaarad ka timid ama hay-adna aad u shaqaysid international ah. Waa ummadda Soomaaliyeed noloshooda. Marka intaa waxyaabaha kale siyaasadda dhinac la iska dhigo, ummadda Soomaaliyeed in oonka iyo abaarta laga saaro waa waxa ugu dhibka yaroon ku heshiin karno. Waxaan rajaynayaa marka haddii ilaa yidhaahdo in kulli xoog la geliyo. Markaan shaqadan bilaaweynay maalintii kow aan lahaa waxaan hala sameeyo, shirkii Somali Partnership Forumka aan uga hadalnay, xafiiskayga waxaan ka codsaday in xoog la geliyo. Waxaan rajaynayaa sanado kadib.
Dadkiinaan inaad noqotaan kuwa taariikhda gala, waayo waxaan waa loo aayi doonaa. Bal ka fikir maalintaan soo gaarnay inaan nidhaahdo abaarna male, daadadna male, beerihii waa la abuuran karaa, biyo male, Ilaahayna waxba kuma aha. Idinkana inaad dadaashaan unbaa u baahantihin.
Inta badan gobollada dalka oo ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa waxa ay ka geystaan fatahaado saameyn weyn ku yeesha dadka ku nool hareeraha webiga, mana jirto qorshe cad oo dowladda arrinkaasi ay u dejisay oo hadda lagu howlgalo, iyadoo ay xusud mudan tahay in dalka ay ka jirto wasaarad loogu talagalay arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
Midowda Yurubna waxa uu Somaliland ka taageerayaa tayeenta ciidamada ammaanka iyo hay-adaha garsoorka maamulkaas. Shuure Caabi ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland waxaa maanta heshiis ku kala saxiixday safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Heshiiskan oo muddo laga soo shaqeeyay ayaa waxa uu yahay mashruuc lagu horumarinayo cadaaladda iyo ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Somaliland, waxaana la sheegay in heshiiskan uu ku kacayo lacag gaaraysa ilaa iyo 7 milyan oo dollar. Heshiiskan ayaa waxaa si wadajir ah u saxiixay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, iyaga oo sheegay in la dhaqan gelin doono. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaana ugu mahadceliyey Midowda Yurub wada shaqeynta ay la leedahay Somaliland iyo caawinta had iyo jeer ay la garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ballan qaaday in mashruucan hirgelin doonaan, sidoo kalena loo baahan yahay xukuumadda Somaliland inay dhaqankeeda gudato waajibaadka looga baahan yahay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Dobley oo ku taala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay la socdaan saraakiisha ciidamada Jubbaland waxa ay gaareen magaalada Dobley. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland wasiiro ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha oo maalmo ka hor soo gaabiyey safar shaqo oo uu Dobley ku tagay ayaa magaalada Kismaayo ka daahfuray maalmo ka hor kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Dobley waxa uu kulamo la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Dobley ayaa ah meel ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan kuwa Jubbaland, iyada oo maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen in ciidamada Jubbaland ee Dobley ku sugan ay doonayaan inay u ruqaansadaan dhinaca gobolka Gedo oo Jubbaland ay kula dagaashay ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo dhowaan gobolkaasi Gado la geeyey. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Bas ay saarnaayeen dad rakaab ah ayaa ku dhacay webi ku yaala waqooyiga dalka Bakistan, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 21 ruux, dad kalena ah oo ay ku dhaawacmeen. Shilkan ayaa ka dhacay degmada Skardu, sida ay saraakiisha sheegeen. Baska ayaa ka safrayay ama ka baxay magaalada Rawalpindi, waxuuna kusii jeeday magaalada la yiraahdo ama degmada la yiraahdo Skardu, oo ah goob dalxiis caan ku ah oo 240 kilomitir waqooyi ka xigta caasimadda waddanka Bakistan ee Islaamabad. Dadka ay waxyeeladu soo gaartay waxaa ku jira haween iyo caruur. Dhowr qof ayaa sidoo kale dhaawacyo ay kasoo gaareen. Lama oga sababta shilka ka dambeysay. Shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in ay dad badan oo badqaba ay soo samata bixiyeen, kuwo kalena ay qaar lafaha ka jajabeen. Shilka nuucan ah shilka oo nuucan oo kale ah waa uu ku badan yahay Bakistan, gaar ahaan waqooyiga buuraleyda ah, sababtoo ah wadista gawaarida oo aan lahayn taxadar badan iyo wadooyinka oo ah kuwa buuro la dul fuulayo ayaa inta badan sababa In gaadiidka ay kasoo dhacaan. Qiyaastii 9,000 oo shilalka wadooyinka ah ayaa laga soo sheegaya dalka Bakistan sanad walba, halkaas oo ay ku dhintaan ku dhowaad 4,000 oo qof, sida lagu sheegay tirakoobka rasmiga ah ee shilalka oo ay sameysay dowladda Bakistan.